TPLF iyo Fana iyo Ola iyo Cabdiraxmaan oo waxaa weye intuu ku fashilmay hogaamintii ururka waxaa weye laga eriyey oo hadda dee ONLF aan matelin oo bannaan wareega yaa nimanka waxaa weye la shuraakoobay, xuluf la samaystay Port Sudan iyo hadda yay bishii hore iyo shir ku qabteen. Kadib waxay tageen meesha la yidhaahdo Asmara yay tageen. Waxaa marka lagu yidhi nin walbaba ciidan la imo. Marka Cabdiraxmaan maadaama de deegaankan waxaa weye deegaanka Soomaalida uu yahay oona lafti laga eriyeyna halkan kada ay ahayd, ma soo geli kara halkan kada, waayo wax saamayna kuma laha. Marka dhallinyarada joogta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya joogta, yaa laga howlgalay isagoo looga faaidaysanaya baahida ay qabaan. Marka dhallinyaradaasaa la abaabulay, waa la ururiyey. Waxaa la yidhi Qatar baa laydin geynayaa baa la yidhi, ciidamaa laydinka dhigayaa, mushahar fiican baad qaadanaysaan. Nin walba marka meeshii uu joogay uu ka xogsanaya baa laga soo kaxeeyey, waa la ururiyey, doon baa maaragtay yaa xeebta la keenay. Marka laamaha amniga ee Puntland iyo deegaanka oo iskaashanaya yaa xogtii helay. Marka tahdiib baaba markii hore la moodayey, tahdiibka dee dhalinyarada ay ku dhammaanayaan si looga hortago. Kadib marka waxaa la ogaaday abaabul khaldan in dhallinyarada lagu abaabulay. Iyagii baana sheegay oo yidhi maxaa tihiin markii la yidhi, yaa waxay yidhaahdeen nimankaasaa maaragtay yaa waxaas iyo waxaas iyo waxaa nagu yidhi. Waxay nagu yidhahdeen Qadar baa laydin geynayaa, shaqadan adagaad ku jirtaan ee mushaharka yar to ka badan baa waxaa weeye yaad helaysaan. Annagu marka xaggaasaanu ku soconnay. Marka dhallinyarada waa la badbaadiyey. Waxaa laga badbaadiyey laba arrimood. Kow, badda khatarta badan ee badda casa inay intay si jeedaan ay doomuhu ay kula rogmadaan waa laga badbaadiyey. Waxaa kaloo laga badbaadiyey Cabdiraxmaan Maadey ujeeddo khaldan inuu u adeegsado oo dabka uu ku shubo si kursi uu ugu gaadho.